Dabley hubaysan ayaa gudaha xarunta Alxarameyn ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku dishay Dr. Sikiriye Cabdi Jaamac oo ahaa dhakhaatiirta xaruntaasi ka howlgasha, sidoo kalena macallin ka ahaa jaamacadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bulshada magaaladaasi ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujinaysaa dilalka soo laalaabtay ee muddooyinka u dambeeyey kusoo badanaya gudaha magaalada Gaalkacyo, tan iyo markii xukuumadda Puntland ay qabatay dhowr shabakadood oo markaasi dilal qorshaysan ka geysan jiray gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina dad fara badan ku dilay. Shabakadaha ay xukuumadda Puntland qabatay oo dilal lagu xukumay dhammaantoodna lagu fuliyey ayaa waxaa markaasi laga raystay dilalkii faraha badnaa ee ka jiri jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Balse bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay ka cabanayeen dilal qorshaysan oo soo laabtay, kuwaasi oo haldoorka magaalada Gaalkacyo dhibaatooyin loogu geysanayo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay dilal qorshaysan. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo ku qabatay shabakado dhowr ahaa oo ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysan jiray gudaha magaalada Gaalkacyo. Nabadoonnada, haldoorka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Puntlandna dila lagu geysan jiray halkaasi. Balse tan iyo markii xukuumaddu ay awoodda saartay magaalada Gaalkacyo oo laga xoreeyey kooxahaas, islamarkaasina shabakadihii lasoo qabtay, waxaa laga raystay dilalkii halkaasi ka dhici jiray. Inkastoo hadda dadka deegaanadaasi ay walaac xooggan ka qabaan soo laabashada dilalkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka socday, waxaana ugu dambeeyey Sikiriye Cabdi Jaamac oo ahaa dhakhtar si weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo, kaasi oo sidoo kale ahaa macallin jaamacadaha magaaladaasi wax ka dhiga, islamarkaasina fiidnimadii caawa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda koobka tartanka gobolada Puntland, kaasi oo ay galabta wada dheelayeen Nugaal iyo weliba gobolka Mudug oo martigeliye ah, waxaana ku sugan halkaasi shacabkii ugu badnaa deegaanada Puntland oo ciyaartaasi u daawasho tegey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.